Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa magacaabay guddida kala xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay ka sharaxaan xisbigaasi UCID. War qoraala ka soo baxay xisbigaasi oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska wararka ayaa waxa u dhignaa: Shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo shir guddoominayay guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa ay maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha koowaad 2021 ay soo saareen, iyaga oo tix raacaya xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020, qodobkiisa 69aad ee faqradiisa saddexaad iyo xeerka xisbiga qodobkiisa 19aad faqradiisa koowaad. Waxa ay magacaabeen guddida kala shaandhaynta musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga UCID ee doorashada 2021. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe guddoomiye, Cabdirashiid Xasan Maxamed Bisbaas ee guddoomiye ku-xigeen, Siciid Cumar Axmed Siciid UCID xubin, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan xubin, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan ee Qodax xubin, Cali Saleebaan Maxamuud xubin, Abshir Axmed Xasan xubin, Hibaaqa Cali Abyan xubin, Cabdiqani Ibraahim Yuusuf Salaf xubin, Cumar Maycaad Caynaan xubin, Nimco Cusmaan Cumar xubin, Maxamed Axmed Faarax Aflahaar xubin, Siciid Mire Faarax xubin, Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed xogayaha guddida. Geesta kale, waxaa xisbiga mucaaradka ah ee UCID u magacaabay guddida xalinta khilaafaadka musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada u matalaya xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee doorashada 2021. Waxaana guddidaasi u dhignayd sidan: Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax guddoomiye, Bashiir Xasan Xamari guddoomiye ku-xigeen, Yuusuf Keyse Cabdilaahi xubin, Khaalid Aadan Cabdi Khaalid Bullo xubin, Mustafa Cabdirasaaq Xuseen xubin, Jaamac Diiriye Kamale xubin, Doctor Jaamac Axmed Saalax xubin. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku seexanaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.